بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kaliya waxaan u istaagay inaan isku dheereeya ma raba insha Allahu. Imaamka caawa cishaha qur-aanku nagu dejiyo waxaa ka mid ahaa aayadda qur-aanka oo Alla ku leeyahay subxaanahu watacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin. Ilmihii Aadam dhalayow, reer bani Aadamow, quruxdiina qaata oo isqurxiya salaad kasta agteeda. Quruxdaas marka culimadu ka hadlayaan waxay dhahaan waa inuu qof dhar fiican xirto, waa inuu soo udgohayo hadduu heli karo, iscarfiyo, waa inuu isnadiifiyo. Salaada marka la gelayo waxaa la hor istaagaya waa Allah subxaana watacaala. Waxaa laga yaabaa haddaan aroos aadayo ama aan tagayo xaflado kale ama aan saaxiibka la kulmayo inaan aad isku jafjafo, laakiin Allah subxaana wataala marka hor istaagaysid baa ka sii muhiimsan. Sidaa daraaddeed qofka inuu dhar fiican soo xirto. Mararka qaarkood masaajida waxaa soo gala dad wata surweel ku dhegan oo hadduu jirka u ekaan lahaa surweelkaas laysdhihi lahaa qofkan malaha maraya ma wataba, oo cawradii sawiraya, oo mararka qaar markuu foorarsado gadaasha la arkayo, magaci ma sheegi kare, markuu foorarsado gadaashiisa waa la arkaya wallahi. Qaar baa hortaa ku rukuucaya, waad ka naxaysaa. Qaar dhar ku dhegan bay wataan uusan magaalada la mari karin. Qaar dharka jiifkay soo qaadayaan oo aad iyo aad bannaanka baan ugu talagelin. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waree bani Aadamow, quruxdiina qaata masaajidka agtiisa, waxaa loo wadaa cinda kulli salaatin, markaad Allah hor istaagaysan subxaana watacaala. Taasi waa dharkii. Marka Allah wuxuu ku daraa subxaana watacaala: wakuluu washrabuu, markaad Allah caabudaan cunu caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina. Xadgudubka waxaa ka mid ah inay xaaraan cuntid. Xadgudubka waxaa ka mid ah waxyaalaha masaajida loo ogola inaad soo cuntid. Nabiga sal ly slam shay xalaala, basashay, toonta kale, qofkii soo cuna wuxuu dhahay masaajidka naga soo gelin, gurigiisa ku tukado. Waa toontii iyo basasha xalaashahay oo mararka qaar xataa daawo ah, laakiin haddaa ka soo cadaysato, soo nadiifisid, waa iman kartaa masaajidka caadi wey. Ka warrama haddaan inta bannaanka istaago sigaar soo cabo, asoo kaga dhaamtay, haddaan soo dhaho sigaarka xaaraamtaa weeyaan, xalaashi baa laisku haysta, ama shiishadda ku soo baxay, ama waxyaalaha badan baa jiro, xashiishi balaaya ka mid tahay, qof markuu soo cabo yac aad leedahay maxaa ku agsaajiyey. Walaa tusrifu, xadgudubina. Xadgudubkaasi masaajidkina xadgudub buu ku yahay, dadka kula dukanaya xadgudub buu ku yahay, kula dukanaya xadgudub buu ku yahay, malaa'igtana xadgudub. Nabiga sal slam waxaa ka sugnaa xadiis dhahaya: ina almalaa'ikata latata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam aw kamaa qaala. Malaa'igta waxaa dhiba, way ku dhibtoodaan waxa bini aadamka dhiboo kale, riixda xun iyo urka xun iyo waxyaalahaas way dhibayaan malaa'igta. Bani aadamka agtaada kula dukanaa way dhibaysaa. Ha, sidaa daraaddeed in masaajidkii loo diiday basal iyo toon oo la qofkii soo cunaa guriga ku dukado, jamacada ka soo qayb gelay, ina masaajidka xaaraan la imaado waa ka sii xag jirtaa. In dharkii aan magaalada lala aadi karinin aan masaajidka la soo aadana, ayana masaajidka iyo salaada ceeb bay ku tahay. Hadda aad bay noogu doonta Yurub, America, dhar kugu dhegan. Mid baa ku yidhi maxaa dharkaan u qaataa? Wuxuu yidhi cayaartooy hebel ha qaataa, magaciisa waa hilmaamay, kala qaranaya, mid cayaartooya masaa u labistaa. Waxaas wax la qaadan kara maa. Masaajidka Ilaah inala soo aado ayadoo la koobi garaynayo footballerskii iyo X-Factorskii iyo kuwii cayaari jiray iyo fanaaniinta. Masaajidka Ilaah la xushmeeyo, saa sax maa. Salaadaadana u nax. Ha, hadduu adoo awoodo aad cawra suro weydo kaa buraysa. Qofkii aan awoodin wax loo barbaarin lahaa, qof awoodo oo soo dharkii iska dhigtay, xagga dhigtay dharkiisii soo qaawiyey oo markuu fororsadooysan arkay, subxaan Allah. Marka masaajidkan dhar qurxana loo soo qaato, toontii basasha loo soo cadaysado, Ha laysoo barafuuniyo. Xaaraanta qofka soo cunayana horta ha joojiyo, oo xaaraan bay ahayd, manfacna ma laha, cuduray keenaan, sigaar iyo jaad iyo daal ku yahay, xashiishad iyo shiishad intaba waana xaaraamu. Qofkii jirkiisa hadday galaan si uga baxaan ma sahlana. Masaajidka alla soo gashana waaba laga kala cararaya. Marka khatarteeday leedahay. Waxaan ku gabagabeynaa waxay tahay, waxaa qofka muslimkaa laga rabaa waxay tahay naftiisa ha ahaato, maalkiisa ha ahaato, dadka la nool ha ahaato, mujtamaca la nool yahay ha ahaado, asagaa laga rabaa mas'uuliyadda ka saaran inuu qaato. Laakiin haddii masaajidda la dhaho afar wada mas'uulka ah masaajidka, inta soo gasho kaleetana salaad bay tuurayaan, aysan warka haynin dhinacay aaday, arrinta arrin sax maaha. Salaadana sax kuma aha, masaajidkii mas'uuliyaddiisana sax kuma aha, mujtamaca wuxuu kaa baranaya sax kuma aha. Waa ognahay qof kastaa guriga kasoo toosaa, xaaskiisa asagaa macallin u ah, carruurta asagaa macallin u ah, dadka dariiqa maray asagaa macallin u ah. Intaasoo dhan kudayashay kaa rabaan. Marka waa in noqotaa qudwa xasana, qof waa inuu noqdo qof muslima oo lagu daysan karo. Weliba kuma sii jirto waddamada gaalada, qof muslimkaa inuu yahay daliil cad oo ka turjumaysa waxa uu xambaarsan yahay. Magacaa Maxamed, muslim baa tahay. Magacaa Cabduraxmaan, muslim baa lagu yaqaanaa. Cabdullaahi kaba daran. Marka Maxamed iyo Cabdullahi iyo Cabdiraxmaan waa inay u ekaadaan wixii muslimka laga filayay, wixii Qur'aanku sheegay. Nabi sal ly slam markii la sifeynaya waxaa la dhahay akhlaaqaysa Qur'aankay ahayd. Wax diintuna farayso waa in hoos fiirinaa. Maalin Qur'aanka waan akhrinaa, laakiin waxaa laga yaabaa in mararka qaar aan ka dulboodno iyadoo aan kas ahayn, laakiin laga yaabo in qofka biniaadamka qafle isaga jiro. Marka Ilahi subxana wataala xaqa hana waafajiyo. Ilahi subxana wataala hanaga dhigo kuwa diinta ku toosa, barta, ku dhaqma. Wabilahi tawfiiq.